Bismillah, waa mahadsan tahay Raadiyo Kulmiye iyo maamulkiisa iyo dhegeystayaashiisa iyo madaalayaashiisa intaba waa u mahadcelina, waana salaamaya. Walaalow, qaraxyada maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha oo dad badan oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed ay wax ku noqdeen oo hanti badan oo maaragtay ku burburtay, waa runtii horta waa ka tacsiyeyneynaa. Dadka ku dhintana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay subxaanahu ha u boogadhayo, dadka ku waxyeeloobay hantidooda ku burburtana Ilaahay cawn celin iyo bedel khayr qaba ha siiyo.
Haye.
Walaalow, qaraxaasi, qaraxyadaas sida hadda wararka nagu soo gaarayaan, waa horta qaraxyo mataanaahay ahaayeen oo wakti isku dhow iska daba dhacay. Waxaana la ii sheegay oo warar helen ay sheegayaan in dad maaragtay ganacsato iska soo dhigayo ay maaragtay bacyaal ay balaayo ku sideen ay dhex dhigeen. Markii dee dadka moogta inta badan qof wax qaada iyo waxaasaa loo jeeda maanta, laakiin qof bacbadow laalaadinayo tartiib hoos u dhigay qofna ma dareemin. Dukaamo aada looga feejignaana ma aysan ahayn. Marka wakti isu dhow marka in remote-ka loo wada taabtayo saas khasaaro ku dhacay ayaa la ii sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay dukaamadaasi inay badeeca isku nuuca ay gedi jireen oo ay keeni jireen alaabta electroniga, khaasatan kaamerooyinka calashaan lagu xiro jidadka iyo maarata meheradaha ganacsiga lagu xiro inay soo deji jireen ayaa la ii sheegay oo maaragtay noocaasna lagu bartilmaameysaday. Waxaa kaloo cajiib oo aada iyo aada u yaaba in hal beela oo ay isku wada lahaayeen, walow dadka ku dhintay ay dad Soomaaliyeed oo maaragtay wax iyaga wax ka gadanaya iyo dad kale meesha maraya iyo dhibaatadu ay caam ahayd oo maarata ummadda ku wada waxyeelowday, misna hantida meeshaas ku burburtay iyo meheradaha la bartilmaameysaday o dhan waxaa iska lahaa beesha la yihahdo Cayr.
Haye.
Marka daniyo wanahaasaa ka dhacday, waa khasaaro ummadda Soomaaliya soo gaartay, dhibaato maarata caama, haddana dad maarata qaas u taabatay. Marka arrintaasaan rabay inaan maarata bulshada u iftiimiyo, adinkana maarata waa ku mahadsanti soo wicitaankaad soo wacdeen. Saas bay waxu dhaheen, walaal.
Yaa idiin sheegay marka in bacaa lagu soo qaaday oo goobaha ganacsiga saddexda ah la dhigay? Yaa in la wadaaga idinka?
Waa horta mahadsanta. Horta qofkii arkayo oo maarata dhigayan arkaya isagaaba diidi lahaa, dhaha warbacda baas wada maxay tahay, laakiin waa dadka annaga noo sheegay meherado kaloo horey loo dhigay dad lahay ayaan wareysanay. Marka qaabka ay wax u dhigaan inay sidaas tahay ii sheegeen, maahane in warkii ay bacdi ayagu ay dhigayeen dad arkaya maaha.
Waan garta, lakin lamahma ma u gudbiseen oo ma u sheegteen arrintaas si baaris loogu sameeyo?
Wallahi laamaha amaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda iyo amniga way tageen, wayna soo baareen, way soo ogaadeen waxa meesha ka dhacay arrimaha noocaasa. Wixii investigation iyo wixii maaragtay kulle hay'adahaas iyaga hawshooda qabsanaya hadda mana ka war la'a intay la tahay. Annaga marka maadaama aan calashaan dad xogta aan helnay rabno inaan bulshada Soomaaliya la wadaagno, dhibaatada dadka qaaska loo geystana maaragta aan calashaan uga tacsiyeyno, wixii annaga nagala simanoon isleenahay dawladdu inay samayso way tahana aan ka sheegno.
Waan garta. Marka hadda hadalkaaga wuxuu u dhigan yahay in kaamirooyinka lagu xiro wadooyinka magaalada Muqdisho in dukaamadii lagu gadayay in qaraxyadaas lala egtay.
Dukaamadii lagu xirayay maahane, dadkii soo dejina, ganacsatadii soo deji jirta kaamirooyinka waa.
Waan gartay. Hadda waa yahay, lamaha ammaanka iyo gobolka Banaadir ma la fadhiisateen oo arrintaas si aad maxaa la yidhahdaa wax kaga sheegtaan oo xalkeeda loo gaaro?
Wallahi walaal, gobolka Banaadir iyo hay'adaha amnigu meesha way tageen, waan hasaan hore kugu sheegay. Insha Allahu waxaana isleeyahay dadka iyaga oo adeega maaragtay accessna u oo laho maaragtay hawsha loo igmaday kulley ka seexan ma doonaan insha Allah, mana ka gaabi doonaan. Laakiin annaga midka aan rabno inaan la wadaagnaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo ganacsatada ah oo maaragtay u hoggaansamay amarka iyo maaragtay qawaaniinta sharciga dowladda oo soo dhaweeyey dowladnimada iyo maaragtay calashaan in dowladda la baritaaro oo maaragtay awaamirteeda ay fusha soo dhaweeyey. Dabcan bartilmaameed ay u yihiin, way u nugul yihiin calashaan qolooyinkan dowladda kasoo horjeeda nabadiidka. Marka maadaama ay calashaan bartilmaameed u yihiin, ayaan waxaan soo jeedin lahayn horta in si gooni dowladda uga warqabto dadka laysi hubay isku difaacaan iyo maaragtay waxyaabihii dhibaatadaas qaaska ogaartana maarata cawn celin laga siiyo, dowladda aysan maaragtay shib ka dhihin, maadaama ay wax u eedoobayaan ay tahay amarka dowladda iyo hoggaansameen iyo maaragtay calashaan iyo dalka iyo dadka dantooda.
Waan garta. Marka khasaaraha guud maxaa kala socotaa qaraxyada maanta ay sababeen, sida dadka ku dhaawacmay, dadka ku dhintay iyo weliba hantida ku burburtay intaba?
Waa mahadsanta, aada umahadsanta. Horta hantidii meesha ku jirtay, baqaarada ay qarxiyeen hantidii ku jirtay o dhan way burburtay. Dadka ku dhintayna dhowr number hadda kala duwana la ii sheegay, laakiin xaqiiqada intay tahay ma sheegi karo. Laakiin celcelis ahaan un dadku inay dhaawacuna 20 ku dhow yahay, dhimashaduna ay 10 ka badan tahay ayay maaragtay wararka ugu dhadhawaayeen waxaan soo gara, laakiin number fixed aho go-aan kuma sheegi karo walaal.
Waan gartay. Marka hadda maxaa idin qorsho ah, maadaama aad tihiin dadkii ganacsiyadooda sidaad sheegtay la bartilmaameysaday oo qolyooyinka kaamirooyinka soo dejinaya aad qayb ka tihiin? Marka maxaa idin qorsho ah oo maanta wixii ka dambeeya ah?
Aadaa umahadsan. Horta aniga dadka calashaan dhibaatadu gaartay hayb ahaan aan wadaagnaa. Aniga maarata calashaan ganacsida hubka iyo maarata maxaan dhihi kaamirooyinka soo dejiya maahi, laakiin dadka dhibaatadu gaartay oo maaragtay meheradahoodii iyo maaragtay dadkoodiiba dhibaatada tooska ay xoogga u taabatay aan maaragtay dadaan jiiraan hana aada isugu dhownahay ay yihiin, inay hal qola yihiin calashaan dadka inaan u sheegaan rabay. Dhibaatadaas maadaama dawladuna inay maarata hadda dadka hub sharciyeysan la siiyo isdifaaca la yidhaahdo, so hay-adaha amniga iyo markaas dawladda wada shaqeyntooda si soo hagaagto, iyaguna maarata hantidooda u ilaashadaan. Sidaas ayaan rabay inaan soo jeediyo walaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.